Kheyre, waxaan soo qaadan doonaa Axmed Madoobe godkiisa biyo kusoo galeen, arrintii Jubbaland, New Jubbaland oo wax iska bedeleen. Waxaan soo qaadan doonaa magaalada Beled Xaawo iyo magaalada markaasi Doolow oo la mideynayo, Cabdirashiid Janan oo ku wajahan magaalada Doolow isbuucyada soo socda. Maxaa isbedelay? Dagaal miyaa la qaadi doonaa mase lama qaadi doono? Qorshe halis Axmedoobe ku ah ayaa halkaas ka dhaca, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo sheegtay inay ku guuleysato in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka baajiso magaalada Laascaanood. Haddii Xasan Sheekh xataa iskiis oo u baaqdo, ayagaa ku guuleystay, saas ayay leeyihiin. Marka arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dagaalkii Shidan iyo xaaladda u dambeysay. Maanta dhaawacyadii ayaa la kala qaadanayaa oo meeshaas markaasi ka dhibaatada kasoo gaartay. Welina xiisadu way jirtaa, inkastoo beesha Warsangeli la sheegay in hubka laga dhigo, la yiraahday hubka dhiga, oo Suldaan Saciid uu ka dhigay markaasi hubka beesha Warsangeli, taasoo halis weyn gelinaysa dadka deegaanka sida ay sheegeen. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Etoobiya oo markaasi markaan loo soo jeestay in lala dagaalo beesha Ogaadeen oo dalka Maraykanka ku shirtay, sheegtayna shidaalka Soomaalida inay leedahay, loona baahan yahay cid walba oo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo dowlad degaanka iyo Hagaaris iyo meel walba ku sugan inay shidaalka dowlad degaanka ay wax ka leeyihiin, ayna wada difaacdaan, sidii fikir ahaan loogu difaaci lahaana Abiy Axmed inay keenaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Doolow. Isbuucyada soo socda waxaa ku wajahan Cabdirashiid Janan. Maxaa isbedelay tegitaankii taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid iyo wadahadalada Etoobiya iyo arrimihii o dhan wax ma iska bedeleen? Arrintaas waa arrin gaar ah, laakiin arrin kale oo ka halis badan ayaa kasoo hoos baxday. Waxay tahay dowladaha Kenya iyo Etoobiya maadaama aysan ogoleen New Jubbaland, waxaa si gooniya oo hoose u shiray beesha ay ka wada dhasheen Cabdirashiid Janan iyo ninka lagu magacaabo Lafey, oo ayagu markaas dad aada qaraabo u ah, isku hoose, laf hoose isku ah. Marka familada hoose ayaa shiray. Waxaa go-aan lagu gaaray in Cabdirashiid Janan la gaarsiiyo magaalada markaasi Dolow uu tago, isla markaana ciidamada oo haysta Lafey ay noqdaan ciidamo iyo hubka ay haystaan iyo wax dhan inay noqdaan hub dad beel ay leedahay, ayna ku xadgudbin ciidamada Cabdirashiid Janan, wax aargoosan uusan sameynin, magaaladana lagu wareejin doono oo asaga uu tegi doono. Halkii xiise dagaal iyo dagaal gacmaha laisla gudubto oo ka dhici lahaa magaalada Doolow, waxay go-aan ku gaareen in si toosa magaalada loogu wareejiyo, dhibaatana aysan ka dhicin, Cabdirashiid Janan iyo Lafeyna saas lagu mideeyo, halkaasna ee hubkaasi ciidankaasna aan isla markiiba dowladda loo dhiibine loo daayo oo hub ee beel leedaha laga dhigo, halkaasna ay ka howlgalaan. Arrintaasi Cabdirashiid Janan wuu aqbalay. Halkaas marka Axmedoobe waa dhabarjab ku tahay. Axmed Madoobe haddii Doolow lagala wareego, xaaladiisa isku soo afjaran waay, sababta meesha keliya hadda uu ka nool yahay, Etoobiya kaga xiran yahay, ciidamada dowladdu aysan joogin waa Doolow. Doolow haddii lagala wareego maxaa u yaala? Luuqana waxa waye saameyn saasa ma jirto oo waa iska 50-50. Garbahareyna ciidamada dowladda haysta, Baar Dheer waa 50-50. Waxyaabahaasoo dhan marka Axmedoobe culeys ku yihiin dowladdu. Marka ayadoo wadahadalka Axmedoobena uu dhiman yahay ayaa haddana hoos wax ka wadaa. Axmedoobe naftigiis dadaal uu sameynayo, Doolow ciidamo geeyo, arrintaas kaga hortagay. Laakiin Lafey haddiiba uu la heshiiyo ninka la yiraahdo Cabdirashiid Janan, dhabarjab weyn ay Axmedoobe ku tahay, waana arrinta hadda halista gelinaysa sida la sheegay. Laakiin meesha ay ku dambeyso heshiiskaasi iyo sida uu hirgalo waan ogaan doonaa. Haddii Axmedoobe soo kala dhex galo oo kala bootiyo iyo haddii Etoobiya soo dhex gasho kala bootiso, arrintaasi ishaan ku hayn doonaa. Laakiin hadda heshiiskaas ayaa la gaaray sida nagu soo gaaray. Dadka beelaha oo ka wada dhasheen Cabdirashiid Janan Lafey ayaana gaaray, waana arrin markaas culeys weyn ku keeni doonta Axmedoobe haddii aan waxba iska bedelin. Haddii aan ka gudbno magaalada Laascaanood, waxay sheegayaan Somaliland inay ku guuleysteen in Xasan Sheekh ay ka baajiyaan Laascaanood. Waxay leeyihin odagaasi ma tegi doono Laascaanood, asaga Xamse Barre ma tegi doonaan, waana ka baajinay, awooddeena ayaana isticmaalnay. Marka taas layaab ay kugu noqonaysaa. Warbaahintay soo geliyeen, aada u soo geliyeen, Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ma tegi doonaan magaalada Laascaanood, waxaana ka hortegay ciidamada geesiyaasha ee qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku wajahay meesha la Ceeri Gaabo oo howlo badan uu aadayaa. Xasan Sheekh inuu Laascaanood yimaadaan annaga dulmi ay nagu tahay, dee bariga Sool kuma soo xadgudbi kara Xasan Sheekh. Warbaahinta aada markaas u hadalhaya. Hadda marka waxay sheegeen inuu maalinta berita ah caleemasaarka uu dhici doono, Xasan Sheekhna uusan tegi doono magaalada Laascaanood. Arrintaasna ay tahay guul ay Somaliland ay gaartay, kagana adkaatay Cabdiqaadir Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba. Arrintaas layaab ay noqonaysaa. Dadku marka waxay isweydiinayaan, war Somaliland sidee kuu guuleysan kartaa inay baajiso, maxaa la yidhaha, safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood? Sidee u baajin kartaa? Xaalku ma sahlno. Warbaahinta aad ayaa markaasi u hadalhaysaa. Dhalinyarada kasoo jeeda Somaliland aan warbaahinta ku bumbuuninayso inay ka hortageen safarka Xasan Sheekh magaalada Laascaanood. Hadda ka horna waxay sheegeen Xamse inay ka hortageen, laakiin marka dambe uu tegay. Marka waa arki doonaa. Dhanka Shidan haddaan aadno, Shidan waxa waaye waxay udhexeysaa Ceerigaabo iyo dhanka iyo waxay udhexeysaa meesha leer Laasqori. Meeshaasi waa lagu dagaalamo shalay, dhibaata kasoo kala gaartay dadka. Waxaa la sheegay marka in wiil dhaawaca.
ay haystaan nimanka la yihahdo Somaliland oo Warsangeli ah, in marka dadkii inta iyagoo nabadoono ah loo diray ay maanta kasoo qaadayaan, maxaa la yidhahdaa, dhaawacii. Kuwaana dhaawac haddii, maxaa la yidhahda, oo jiro ayagana dhankan uu kasoo jiro in la siiyo oo isbedelo la sameeyo, dagaalkiina halkaas lagu joojiyo Warsangeli Habriyon isu dhexeeyey. Inkastoo deegaankan ee degantahay beesha Warsangeli, haddana waxaa laleeyahay waxaa haysta dadka reemigaas haysto isku dhegan oo dhulka isku haysto. Marka wadahadal ayaa jiro. Cabdiraxmaan Ciran wuxuu ku wajahayaa meesha la yidhaahdo Ceri Gaabo, saacadaha soo socdo ayuu tegi doonaa. Nabadeynta ayaanu u tagaa leeyahay beelaha Warsangeli iyo Naaley Axmed oo Dhulbaanta ka tirsan ayaa lala heshiisiinayaa, oo dadka deegaanka maadaama ay yihiin inay soo galaan magaalada Ceri Gaabo. Xashiqo Cerigaabo, marka Xashiqo ninka la Axmedoobe, ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo joogo meesha la yidhaahdo Ceri Gaabo, in Xashiqna Laasacano tago dulmiya nagu tahay dheheen, suuragalna ma aha. Marka halkaasi xaaladdu maraysaa. Sida marka oo ku nabday Cabdiraxmaan Ciro waa ogaan doonaa, laakiin arrin hadda 100% dadku ay aaminsan yihiin inay guul ku dhammaan doonto ma aaminsana, sababto waxay leeyihiin dadkan kuma qanacsana qaabka wax u wado oo kuwa dadka dagaalamayo magaalada banaankeeda ku dagaalamay. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa hanjabaada Somaliland soo dirayso safarka Laasacanood madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihin waa ku baajinay. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqdana waxay dhihi doonaan annagaa baajinay oo sidaas anagoo nooga baqay. Haddii oo tagana waxay dhihi doonaan war kale ayay kolba ku andacon doonaan. Waana arki doonaa, waana soo gudbi doonaa saacada soo socda ayayna wax walba isbedeli doonaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, beesha Ogaadeen ayaa shir ku qabatay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Mareykanka, waxayna sheegeen inay markaasi shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ay u taallay cid walba oo Soomaali ah. Waxay yidhahdeen kuwa Hargeysa joogo, kuwa Muqdisho joogo, kuwa Garowe joogo, kuwa Kismaayo joogo, kuwa Gaarisa joogo iyo kuwa dowlad deegaanka Jigjiga joogo, dhammaan oo ka dhexeeya shidaalkaas, waana hanti ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Sidaa daraaddeed, maadaama hanti ummad Soomaaliyeed ay leedahay, aan ka wada ceshano, aan ka dhacsano dowladdaasi dulmiga ku haysa ee Etoobiya hogaamiya Abiy Axmed. Haddii aan sidaas la yeelina, hadhow dhibaata noo imaan doonto, waana ka shanlayn doonaa. Laakiin hadda fursad ayaan haysanaa oo aan iskaga celino dulmiga Abiy Axmed, shidaalkana in markaas waxaana meel naloo saaro ama in markaas gebi ahaanba la joojiyo ayaan ku qasbanaa. Marka maal iyo dhaqaale iyo hiil iyo hooba ummadda Soomaaliyeed dalay dibad joogto haska kaashato, hana ka hortagtay leyin arrintaas. Waana arrin markaas wanaagsan oo looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogtaba inay Abiy Axmed iska celiyaan. Hantidaas la boobayana waa run, waa hanti Soomaaliyeed, haba loo kala badnaado, laakiin waa hanti dadka Soomaaliyeed ka dhexeyso. Shidaalka ku jiro Muqdisho iyo kan Hargeysa ku jiro iyo kan ku jiro maxaa leedahay Garowe iyo kan Gaarisa iyo kan ku jiro maxaa leedahay Jigjiga waa isku mid, kan Jabuuti ku jiro waa shidaal Soomaaliyeed, dad Soomaalida iskale. Marka haddii maadaama wixii wax Soomaaliyeed ay yihiin, wixii walaalkaa ku noolaanayo adiguna waa ku noolaanaysaa. Haddii walaalkaa maanta uu baahan yahay, adigana aad wax haysato, walaalkaa baahan waxbaad ka siinaysaa. Haddii marka asaga uu haystana, adigoo baahan beri waxbuu kaa siinaya. Marka waxaa loo baahan yahay in Soomaalidu iskaashato oo dhibka laysku fiirsanin, oo aan la dhihin reer hebelaa maanta dhibka saaran yahay, seeftu saaran tahay, reer hebel waxba nagama gelin. Haddii reer hebel wax ka dhintaana adag waa ku dhibaysaa, waa walaalaha. Haddii reer hebel maxaa leeyahay dhib soo gaaro waa ku dhibayaa, waa walaalaha. Adiga haddaa dhib kusoo gaaro, reer hebel waa dhibsanayaan oo ileen walaalaha tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dhibka Soomaalida meel walba yaala in qof kastoo Soomaalida oo dhibo. Laakiin haddaad tirahda maanta reer hebel culeys ka saaran yahay, reer hebel waxba igama gelin, ayaga u taalla amaha iska celiyaan ama iska celin, berri adigana waa lagu soo socdaa. Sababto waxaan dhulkan iyo waxaan guud waa la wada leeyahay, Soomaalidana dad wada walaalo ah. Maanta reer hebel reer hebel as dagaal haddaa ku farxdo, beri adigana dhibaatada kugu imaanayso. Watilkal ayaamu nudaawilaha bayna naas markii la leeyahay, adduunku waana iska wareegto. Maanta hadda adiga tubadaada biyo kugu jiraan ama markaas malab iyo caanaa ku dhuuqayso, beri qof kale ayaa ku dhuuqaya, adigana waxba ma haysatid. Marka haddii maanta aad dadka wax ka siiso oo aad tirahdo war baashaan aan dhuuqaya, kaalay ila dhuuqa, beri adigana waa lagu yeerayaa. Marka waxaa loo baahan yahay shidaalkaas dowlad deegaanka Soomaalida Abiy Axmed iyo Oromadu iska boobayaan in hadda laga hortago, fursada la haystaay, si beri ka maalin aan layskugu eexanin ama laysku eedayn, in hadda Soomaalida cududeeda intay isku geyso ee iska celiso dulmigaas, banaankana iska dhigta Abiy Axmed, in go-aan midaysan oo Soomaalinimana lagu wajaho ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo Qoraxey iyo Shabeelle iyo dadka degan Ogaadina oo badan dhulkaas la boobayaan, Ogaadina iskale, shidaalkaasna Ogaadina iskale haddii la yidhahdo, dee arrintaas arrin aqliya ma ahin. Ogaadina ummadda Soomaalida uu ka mid yahay, meel walba waxa lagu leeyahay waxbuu ka leeyahay, Soomaaliyana waxbuu ka leeyahay, dowlad deegaankana waxbuu ka leeyahay, meel kastoo ay noqotana waxbuu ka leeyahay. Marka meel qaasa oo asaga uu leeyahay ama shidaal gooni asaga uu leeyahay ama meel gooni as u xiran ma jirtee, ummadda Soomaalida uu ka mid yahay. Arrintaas in la fahmaan rajeynaynaa. Dhibaatadan Ilahay ummadda Soomaalida meel walba joogto dalay dibadda Ilahay ka dulqaado. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij makum doono, fi amanillah.